Marka hore waa in hay-addii waxaas maamulaysa la saxaa oo hay-ad saxa oo lagu kalsoonaan karo oo wax alaala ka soo bixi karaan la sameeyaa. Haddii aan la sameynine, siyaasadda Soomaaliya 60 sano ka hor waddankan fidnada iyo problemkiisa wuxuu bilowda maalintiis doorashada si xun loo dhacay oo loo abuse gareeyey, madaxweynuhu ku dhintay, inqilaab uu dhacay, dhibaatada ilaa hadda waa taagantaha. Marka haddii dadka marka doorashada si xun loo isticmaalo oo la qaso, runtii waxa ka imaan kara waxun inay yihiin qof waliba way fahmi kartaa. Marka hore waxay tahay hay-addii maamulaysa in la saxa. Concern badanaa laga muujiyey doorashana, wax aan rajo laga qaban inay ilaa xad macquula ixtiraam loo hayin ma socon karto. Dadkana waxaan leeyahay bulshada, maanta haddii aan rabno ganacsi inaan galno, shirkadda waxaan fiirsanaa dad aamina, aqoon leh, aan ku kalsoonaan karo inaan wax ka faa'iidi karo. Lagama yaabo nin maafiya, nin qamarjiya, in nin oo kow sumcaddiisay soo raadiyaan Soomaalida. Bal fiiri, waa laga yaabaa qofkay aamineen qaar dibi qiyaama, qaarkood diinta iyo haybadii wax bay isku habayaan si oo loo aamino mogta. Dadka Soomaalida haddii ay ganacsiga sidaas ugu dadaalayaan, haddii maanta aad guur rabtid, haddaa gabar famil fiican, akhlaaq fiican rab, siyaasadda oo danta guuda way kasii muhiimsantahay intaasoo dhan. Marka bulshada waxaa la rabaa waa inay ka fikiraan qofkay u diranayaan, ilaahayna uga baqaan, sumcaddooda iyo sharaftoodan runtii ku ilaashadaan, dadkana ugu turaan. Waa mahadsanta.
Haye, soo dhawaa wasiir, maxaa ku daraysaa intaas?
Aniga waxaan daba kici lahaa senatorka warkiisa maarata. Waa haddii aad ganacsi galayso, dabcan waxaad u dhiibanaysaa badeeco fiican qof aad u dhiiban.
Okay, marka dadka
Marka maya, waxaan leenahay malaha laga yaabo dadka markaad waxayna u jeedinba faa'iidada ay waxay ilaashan lahaayeen uma jeedaan. Dowladda maxaan ku rahdaa aan caafimaadkooda gacanta ku haynin, waxbarashadooda aan gacanta ku haynin, aan gacanta si fiican ugu haynin, amniga aan ugu haynin. Marka dadka iyo dowladdaba xiriir kama dhexeeyo, xiriirkiyaa maqan, wixii ilaashan lahaayeen baa meesha ka maqan. Inaan ilaashado maxaa keenaya? Wixii aniga aan isleeyahay waxbay kuu tarayaan ayaad ilaashanaysaa maarata. Horta waqtigan xaadirka ah xiriirkaas ma jiro, laakiin baraarujinta in ay kamid qayb ka noqoto oo la yidhaahdo dhibta ku haysataaba waxa weeye wixii aad lahayd baa lagu dheelay, waxaad lahayd oo lagu dheelay ayaa dheesha la rabaa in laga joojiyo, qaybteed ka qaadanaysaa. Soo ma habboona markaan inaad baraarugto meeshaas inay tahay meesha baraarujinta.
Okay, waaya.
Mid aan raaciyo, waxa waaye xigmad nin Ilya Abilmaadi ee la oran jiray ee Lebnaan u dhashay, berigii sidaan oo kale aqoon dalka markii ay wada haajireen oo Amerikada maaragtay waqooyi ay raggaasi uu ku caanbaxay, iskuuladana loogu dhigi jiray adabulmahjar, literatureka maaragtay dadkii haajiray, caqligii haajiray, ayaa wuxuu ku yiri mid ka mid ah beydadkiisa: "Ayuha shaaki wamaa bika kunta da kun jamiilan tara alwujuuda shay-an jamiilan." Ninka cabanayo oo had iyo jeer dhahayo sidan iyo maxay ku dhacday, maxay saan, yacni wixiisii oo dhan cabasho ay ku dhamaanayaan, wuxuu yidhi: horta kun jamiilan, adiga horta noqo mid fiican, tara alwujuuda shay-an jamiilan, wujuudka ama jiritaanka ama ifka waxaad helaysaa adigana wax fiican. Ana haddaanan aniga aananba qof fiican noqonin, wax fiican saan ku helo way adag tahay. Soomaaliya hal cudur ayaa lagu soo wada koobi karaa jirada haysa oo dhan: haddii burbur dhacay, haddii oo wax maaragtay military waddanka qabsaday, haddii maanta ee lays dilay, waxaasoo dhan cadaalad daraa dhashay. Cadaalad darrana meel ay taallo inay wax ku hagaagaan ee ay ku socdaan ee sidii la rabay ee wax fiican ay u noqdaan, Ilaahaa diiday, ma gartay? Armaa cadaalad la heli karaa, taasaa dadka oo dhan wada deeqayso. Kursi baarlamaana ugu tiro badan 275 xildhibaan oo golo shacbi ah iyo 51 aqal sanaan nahay. Madaxweyne waa hal kursi, prime minister waa hal kursi, guddoon baarlamaan waa saddex saddex. Soomaaliya intaasoo dhan amay wada deeqi kartaa, laakiin cadaalad wayna wada deeqaysaa. Haddii cadaalad la helo, ummadda dhan waxa waaye nin waliba wuu qancayaa. Laakiin inta laysdaba eryanay adiga aada aragtid, alcadaala fiiha ina cadaalada ina ku jirto. Marka cadaaladaasi aan isku wacyigelino, afkana nin walba inuu ka sheego markuu muraad leeyahay ee ummadda ugu booteey maane, ficilkeeda laga arko.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga.
Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.